Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Dhammaan madaxda iyo siyaasiyiinta halka isugu yimi, dhallinyarada iyo haweenka iyo sulaadiinta iyo waxgaradka kala duwan, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, waxaan ugu horraysiinayaa cudurdaarka ah. Dee nin waliba meeshuu qabsado wuu jujuubaayo. Ninkii mikrofoonka aan u dhiibnay Ilig baa jujuubay oo odayaashii iyo sulaadiintii iyo xildhibaano iyo dad aan ku talagalo liiskeeda u gudbiyey inuu isagu soo koobay. Waan ka cudur daaranayaa, waxaan leeyahay raalli ahaada. Waxaan ku xigsiinayaa dhammaan intiina halka ka soo qayb gashay ee soo shariftay ee mudan iyo marwaba leh, waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhallinyarada qabanqaabada waday ee qorshaysay, hodheelkan Mansuur oo si wacan noola shaqeeyey, Colorzone iyo Waaberi oo daabacaadii iyo diyaarintii ka qayb qaatay. Dhammaantood way mahadsan yihiin. Waxaan uga gudbayaa buugga. Buuggan Hodanka Baahan waxaa ka horreeyey buuggii hore aan qoray, Miyiga Ilaa Madaxtooyada. Macnaheeduna ma aha inaan buuggii hore, sida dadka qaarkii u fahmay, ka baydhay laynkii oo aan markii hore soo saarayey versionkii labaad ama second editionkii, ee way kala duwan yihiin saddexda buuga aan ugu talagalay. Mid walibana wuxuu yeelan doonaa second edition iyo third edition, ama nuqulkii labaad iyo kii saddexaad iyo kii afraad, sida buugtu caanka ku tahay. Waxay buugtu ku salaysan yihiin taariikhda wixii tegey oo ah biographiga ka hore aan qoray ama xusuus qorka iyo wixii la halmaala, wakhtiga la joogo oo maanta ah oo aanan weli kiisii qorin, iyo wakhtiga soo socda ee la odorosaya mustaqbalka oo buugganu ku saabsan yahay. Marka saddexda wakti ee curfiga uu yahay wakti tegey, mid la joogo iyo mid soo socda ayaa buuggu ku salaysan yahay. Waxaanad ku arki doontaa bayjajka hore ee gabaygii uu lahaa Xaaji Aadan Afqallooc oo uu saddexda saban ku sheegayey ayaad ku arki doontaa. Saddex bayood aan ka soo qaatay anigoo ku macaanaynaya ama ku iidaamaya. Waxay tahay marka laga tago curfiga saddexda waqti leeyihiin oo noloshuba u qaybsan tahay, xagga diinteenna xaniifka ah kitaabka Qur-aankay waa saddexda uu ka warramo ee aynu ka baranay macluumaadkiisa. Kitaabka Qur-aanku wuxuu ka warramaa, sidii nebigu inoo sheegay, waa xadiidu maa qablakum wa xukmu maa baynakum wa khabaru maa bacdakum. Saddexdaasaa Qur-aanku ka warramaa, oo ah wixii idinka horreeyey ee dhacay ee quruuma ahaa ee Caad iyo Thamuud iyo wixii ka horreeyey ah. Qur-aanku wuu ka warramaa ee quruumo idinka horreeyey, nebiye lasoo diray iyo diimo iyo wax kastoo dhaqamo iyo wax kastoo jiray iyo aqoon iyo xadaarad iyo ilbaxnimo. Wuxuu kaloo ka warramaa xukmu maa baynakum, waxa idiin dhexeeya buu ka warramaa, oo waxyaala axkaamta laga daliishado ama sabakeena axwaala shaksiya ee suurtogeliya adnaa shay inaynu soo qaadno tafiirteenna. Hadday markaynu isguursanayno aynaan isku xalaalaysan, dee waa xaaraan oo Qur-aanku wuu ka warramo, waa xukun uu leeyahay. Khabaru maa bacdakum, marka dhimataan dabadeedna Qur-aanku wuxuu ka warramaa waxaynu la kulmi doonno oo waxaynu u rajaynayno inaynu cadaabna ka baxsano, jannana u baadi doono. Sidaa darteed buu buug saddexda buug waxaan ku saleeyey saddexdaa waqti ee curfigaa ee diinteennuna ka waranto: waa waktigii tegey, ka soo socda iyo waqtiga maanta la joogo. Waxaa laga yaaba qofku inuu isweydiiyo, maxaad ku dooratay aadaankii maanta la joogin qorin ka soo socda? Labada waqti ee taariikhda iyo visionka ama waxa weeye oo dorka mustaqbalku waxay u adeegaan waktiga la joogo. Waktiga la joogo si aanad u habaabin baa taariikhda loo akhriyaa. Sidoo kale waxaa strategy ama plan ama qorshe loo samaystaa si aanad u lumin oo u dayoobin oo jiho kale ugu kicin ayaa jihadaad ku socotana plan loo sameeyaa. Waxaan is leeyahay plan la'aantu Iyo qorsho la'aantu, qorshuhu wuxuu ka bilaabmaa qofkuu ka bilaabmaa ilaa iyo dowladda. Waa waxyaalaha Soomaalida dhibta inagu ahe inaynaan qorsho badankeennu lahayn oo aynu kacaakuf ku wad, waa waxa runtii dhibta inagu ah. Markaan oo taa ka duulaya ayaan oo doroska mustaqbalka soo horreysiiyey, waxaanan gacanta ku hayaa, wakhtiga habboonaatana soo bandhigi doonaa kii isku xidhayey ee wakhtiga la jooga ahaa, insha Allahu tacaala. Kuwa kalena markay gaadho saddexda buug dhammaystirmaan baan u geli doonaa inaan mid walba second editionkiisii soo bandhigo. Waa lagu kala duwan yahay aragtida oo ceeb maaha. Dadka qaarkii baa laga yaabaa inay qabaan Soomaalida u badan, laakiinse dunida maaha. Dunidu inalama qabto inaanay siyaasiyiintu qorin wax intay siyaasadda ku jiraan. Iyagoo ku jirana way qoraan, iyagoon gelinna way qoraan, markay ka baxaanna way qoraan. Waa sida qof walba tamartiisa iyo awooddiisu noqoto. Haddaad eegto dhammaan siyaasiyiinta guulaystay, soo qaad ee ninka la yidhaahdo Mahatiir Maxamed oo horyaal u ah marka la eego duwalka Islaamka, 56-ka dowladood sameeyey, waxa weeyaan transformation ama isbeddel dhammaystiran sameeyey. Waxaan filayaa inuu qoray saddex buug oo ka horreeyey isagoo aan qaban dowladda. Hadda wuxuu qoray oo kii u dambeeyey soo saara isagoo prime minister oo 92 jira ayuu maalin dhoweyd mid hore u qoray oo Malay Dilemma la yidhaahdo dib u soo saaray. Xilligii uu ka tegeyna mid buu qoray, Can House in a Doctor la yidhaahda buu qoray. Marka way qoraan siyaasiyiintu. Waxaa laga yaabaa qofku xanafta uu dareemaya waxa weeye waxyaalo jiray baad sheegaysaa oo ku dhibaya. Waa inuu siyaasigu u badheedhaa, wuxuu aaminsan yahayna waa inuu u badheedhaa oo badheedho ka leeyahay. Wuxuu ogaana, wuxuu asturi karayana waa inuu asturaa, masdaaqiyadiisa iyo noloshiisana ilaaliya wuxuu soo arkay ee cid wax ka faa'iidayso. Waad laga yaabaa dhacdooyinka taarikhda waa lagu kala duwanaadaa, innaga inooma cusba. Diinteenna xadiiska waxaad ku arkaysaa wa fii riwaayatin ukhra. Haddaad qofka ra'yiga kaga duwan tahay, simply riwaayad kale wariyo, waxaa taa anigu sidan aan u arkay, mushkilad maaha, la iskuma cuna duubo. Wa fii riwaayatin ukhra baa kuu furanaya, taa aniguna riwaayad kale ayaan sidan u warinaya. Markaa waxba dhibaato ma laha, waa la qoraa. Ee sidaasaanan runtii anigu door biday inaan qaado laynka jecel inay qoraan, ayaan laynkaasaan qaaday. Second editionskana insha Allahu tacaala waa mid walba oo kusoo saaraya. Buuggan aanu imaado, buuggan waxaa maxaa igu dhaliyey? Waa anigaa sheegay noocyada fikirka ah inaan mustaqbalkii sawiro, inaan himiladaydu iga lumin aniga marka hore kow kow, marka dambena inaan haddaan caawa dhinto waxaan aaminsanahay ee aan isleeyahay dadkaaga u qabo la wadaago oo meel ku qoro ayaan ugu talagalay. Qoraalku waa dhaxal qarniyo reeba qarniyo, yacnii dadku ay dhaxlaan oo qarniyo ka soo hadha, kaasaa dadku kala dhaxlaa. Waana waxa mooda moodaha taariikhdeenna geliya inay qori waayaan. Caawa waxaa laga yaabaa 100 sannadood kadib inay dadka jiilasha dambe arkaan siday maalintaa dadkoodu u fikirayeen inay arkaan baa laga yaabaa. Waayahay, maadaamaan mustaqbalka sawirayey, waa laga yaabaa isaga laftiisa mustaqbalka waa lagu kala duwanaan karaa, aragtida iyo visionka waa lagu kala duwanaan karaa. Anigu sidaan wuxuu arkayey baan sheegay, aniga lafteedu aragtideedu way isbedeli kartaa. Si aan shalay arkayey ayaan berri bedeli karaa, oo qur-aanna ma aha, dhagaxna laguma qorin, ee berri toole waan bedeli karaa. Waxaan odhan karaa aragtidii noocaaseedaan qoray waxay ila tahay inay ka fiican tahay taasu. Haddaad eegto aqoonta nooc kastoo ay tahay, school of thoughtska jira, waxaad arkaysaa iyadoo la leeyahay kaasuu shalay aaminsanaa, kaana maantuu aaminsan yahay, ama kaasuu ka daba keenay. Haddaad eegto dhaqaalaha, inkasta oo doodi ka furan tahay ninka horyaalka lagu sheego, aniguna aan buugga ku xusay ee Adam Smith, inkastoo doodi ka furan tahay oo ay dad badani qabaan Ibnu Khalduun baa kaga horreeyey oo ahaa aabbaha, ee waa markii taariikhda waa la kala xoogaaye laynaga xoog batay ayuu horyaal ka noqday. Markaad eegto tii hore uu dhigay ee macruufka ah ee uu yidhaahdo invisible hands baa jira wax la yidhaahdo Ama suuqa xorta ah uu kaga hadlayey, haddana wuu ka daba keenay isagoo le dowladdu waxay maamuli kartaa dhaqaalihii, way soo gacan gelin kartaa, isagoo le buu ka daba keenay. Marka dunida way dhacdaa. Simbal haddaan idin tusiyo meel ka dhow, waxaynu nahay madhabta Shaaficiga oo aynu aada u garanaynaa. Shaafici wuxuu leeyahay qowl qadiim iyo qowl xadiid wax la yidhaahdo. Marka fiqiga la dhiganayo Shaaficiga waxaa la yidhaahdaa waxa weeye waa qowl qadiimkii Shaafici, sidaasuu shalayta qabay, haddana qowl xadiid buu leeyahayo isagoo mid kale ka daba keenayna waa la arkaa, oo hadduu helo daliil, daliilkaa ku fadhiisiyeyna waa la arkaa. Marka way jiraan. Waxaa leeyahay marka way fiican tahay, aragtiya kala duwan way fiican yihiin. Siyaasiyiintu inay maskaxda tuujiyaan oo ay baadhaan oo ay hortooda caddaystaan waxa ka horeeyaan, runtii wax aada u qiimo badan weeye. Intii aan runtii buugga qorayey, culays badan baan kala kulmay dhowr meeloodba, oo ah maadaama hadda mustaqbalka wax ka qorayso, fiil waliba mustaqbalka wuu ku jiraa. May hawl yarayn 37 cutub ama dhowr iyo 30 cutub iyo toddoba qaybood, may hawl yarayn runtii inaad qayb walba oo dorostaa, may hawl yarayn. Waxaan isku dayay markaa inaan qayb walba baadho oo aan wixii aan aqoonteeda lahayn wixii kalena akhriyo, kadibna runtii wakhti badan geliyo. Iyadoo sidaas haddana waxaan isku dayey inaan markaan soo ururiyey inaan isla fadhiisto wixii aan dan moodo ama aan isidhaahdo wax ka weydii aqoon-yahanka kala duwan. Aad baanan ugu mahad celinayaa aqoon-yahan kala duwan oo fadhiyo kala duwan iyo doodo kala duwan aanu yeelanay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan si gaara u xusayaa culimada reer Somaliland, oo markaad mawaadicda qorayso qaar baa kaa hor imanaya diinta sal ku leh oo xidi diineed leh oo aan ku habboonayn tacamuqa iyo isku dhex tuurka. Sidoo kale looma baahna iyadana in curinta iyo hal abuurka la is hortaago oo la waxa weeye xanibana looma baahna. Marka anigoo taa eegaya ayaan culimada badankeeda meel aa ku tegi doontaan sidii ay Xuseen profesorkuna ka dhawaajiyey, raggii kale ee jaamacadaha, ama ha ahaato jaamacadda Beder ama ha ahaato Mustafa oo jaamacadda Edna University ah, waxay yacni ka dhawaajiyeen qodobka bankinka. Markan ka hadlayo, waan isku dayay anigu inaan xal ama model create gareeyo, abuuro model sideebay suurtagal u tahay in bangiyada islaamigana shaqeeyaan, dunidana kama go'nin iminkada tanna ilaa hadda ma lihin waxa weeye wax international oo correspondent aan ahayn bangiyadaasu bangiya ay la xidhiidhaan. Sideebay suurtagal u tahay in bangiyada waxaa laga yaabaa haddii maruun ay timaado inaynu dunida macaamilo, ilaa iminka inta aynaan ictiraafka lahayn weeye, waxaa dhici doonta macaamile, sideebaa suurtagala ee aynu bangiyadan u xidhiidhi karraa? Marka anugu fikrad baan odorosay, waan baadhay, waan raadiyey, halabuurka wixii aan arkayey baan soo saaray. Maan ku kaaftoomini, waxaan isku dayey laba qolo inaan la kaashado oo u diro aqoon-yahan dhaqaalaha yaqaana. Markaan arkay inuu la dhacay aqoon-yahankii dhaqaaluhu, ayaan haddana isiri waarde isagu xaggii diineed kamuu eegine. Kadibna waxaan u tegey culimmada waaweyn, Sheekh Dirir hadduu yahay waxa weeye Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil, hadduu yahay Doctor Faysal oo aan filaya caawa inay ka hadlaan oo halkan uu joogay, Doctor Faysal iyo Doctor Khadar oo PhD labaduba ku haysta, hadday yihiin waxa weeye Sheekh Barbaraawi, Cabdilaahi Xasan Xaashi, Sheekh Barbaraawi. Dhammaan waxaan isku dayey intaa waan u wada diray. Sheekh Dirir oo iga mashquulay sidaan buuggaba ka xusay mooye oo aanan jawaabtiisa helin, jawaabahoodii iyadoo sideedii wixii tafatir ahaa mooyaane ayaan ku lifaaqay buuggo. Lifaaqa waad ugu tegi doontaa. Waxaan xusuusinayaa markaad aragto gebagabada ama gunaanadku, hadalkaygii baan gunaanaday. Lifaaqa ka dambeeya, afarta lifaaqee ka dambeeya, waxaa ka mid ah kaa culimada, waxaa kaloo ka mid ah xisbiyada aan ka midka ahay. Ma aha inaan dowladdii un ka hadlayay aan ka midka ahaa. Xisbiga aan maantaba ka mid ahay aragti ka duwan sida u dhisan yahay baan anigu doorta oo aan ku qoro leeyahay. Waxaa ila habboon toddobadaa structure ama toddobadaa qaab inay u kala sarreeyaan xisbiyadu. Waa ra'yi, mid ka wanaagsanna waa la heli karaa, kaygana waa la naxnaaxin karaa, kii horena waa lagu socdo. Dee awal horeba waynu soo kabkabanay, waxaan sa arkayna kii hore inaanu ku filay. Waa lifaaqyada ka midka ah. Waxaa ka mid ah mawduucii Cali Khaliif ka dhawaajiyay oo runtii Inkastoo dee madashu aan markii hore ku talagalay inaan buugga ku koobnaado, aan dareenka runtii uu ka dhawaajiyey ee cabadka ku dheehan yahay aan garawshiyo ka bixinayo oo leeyahay maaha Cali inuu la hadlayo dowladoo keliya, ee aniga mucaaradkaa iyo ka muxaafidkaa iyo mid kastoo waxgarad ah xilkaas waa ina saaran yahay. Dareenka uu ka dhawaajiyey iyo tabashada muuqata waa wax jira oo aan la qarin karin oo u baahan in qof waliba intaynu ka geysan karno ka geysano. Waxaana ka muuqda Cali Tudhaale inuu geed iyo golo ka sheego. Waxaa la yidhaahdaa dadka rajada kala sugayaa kala cawda, laakiin se cadaawuhu kala cadgoostaa, isuma tudho. Rajaa ka muuqata, dareen lexejeclaa ka muuqda, dareenkaa lexejeclana inaynu eegno oo baadhno oo isku daynaa runtii aad iyo aad baa muhiim ay u tahay. Anigoo kaa ka duulayana lifaaqyada mid ka mida baad ku arki doontaa odoroska anoo odorosaya tabashooyinka sida loo xalilaya. Aniga sida ilahayd baan cabiray, sida ila ahayd baan cabiray oo tilmaamay oo yidhi sidaasaa aanu address garin ama uga u eegno. Marka waxaan ku soo ururinayaa buugga waxa ku qoran oo 500 oo page ah. Halkan aniguna kama sheegi karo, intii aqoon-yahan ahayd na kama sheegi karto. Waxaan ku soo ururinaya anigu aan qoray, waxaan u daynaya akhristaha. Waxaanan dhammaan u mahad celinayaa intii aqoon-yahan iyo aragti kala duwan ama mid igu diidan ama mid igu ogol aanu isku hor fadhiisanay ee hore aanu isu aragnay. Waxaanan iminka soo dhaweynaya qof kastoo aragti iga duwan ama tan igu waafaqsan oo baadha oo eega, waan soo dhaweynaya. Haddaad qabto xataa inaad isku daydo inaad challenge garayso, waan soo dhaweynaya. Cilmi ii kordhay buu noqon doonaa, cilmi ii kordhay ayuu noqon doonaa, ama waxaan baari doonaa tanoo waxaan ogaan doonaa, waan qancin doonaa. Waxaa laga in badan la daliishadaa ninkii macruufka ahaa ee yidhi 99-ka jeer ku khasaaroobay, yacni u suurtoobi weyday. Wuxuu yidhi: "Maan guuldaraysan 99 jeere, waxaan ogaaday 99 siyooda wax loo xalilo ama wax loo baari kara baan ogaaday." Marka qof kasta oo ra'yi ka duwan qaba waan soo dhaweynaya. Wax leeyahay, waxaan se leeyahay, yaynaan sidaynu ahaan jiray oral society noqonin, yaan page laguu soo sawiri ama qof kuu akhriyina akhri, baadh, ka baaraan deg. Sidaan gunaanadka ku soo gabagabeeyeyba, wax kasta oo aan qoray oo halkan ku qoran ama kii hore ku qoran oo wanaagsan, Ilaahay baa ku mahadsan, waana sidaan doonay. Wax kasta oo qaldan haddama hawada qofka inuu isagu qalad u arko, wax kasta ii caddaato qaladkiisu waan saxaya, diyaar baan inaan saxo. Wax kasta oo iga gedmato ama aana ii muuqan aqoonteedu, waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala inaan raadiyo oo dariiqeedaan ku joogaa. Waxaan se ku leeyahay, haddaad tahay mid iga aqoon badan ama wax isbiday, sidaan gunaanadkaba ku sheegay, waxaa laga yaabaa mid iga aqoon badanna wuu jiraa, midaan aqoon badnayna isbiday isagu wuu jiraa. Kaataba ahawo adigu wax qor si labadeennaba laynooga faa'iido. Waxba ha ku daalini. Hadda anigu inaad critiqueto iyo inaad baadho kuu diidmayo, waa anigii soo dhaweeyey. Waxaan leeyahay qof walowba oo ama isbiday ama iga aqoon badanow, waar ummadda aynu labadeennuba u faa'iideyne, wax qor oo qalinka u qaado oo waxaad aniga igaga duwan tahay ama i dheer tahay qor oo dadka u faa'iideey. Aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinayaa sida qiimaha badan ee in badan oo aan arkaya ay taagnayd iyagoo xiisaynaya hadalladii iyo dareenkii buugga laga soo gudbinayey. Waxaan runtii u mahad celinayaa jaamacadaha oo aan markii horena markaan u geynayey ku doortay inay aragtida baadhaan maadaamay meeshii aqoonta yihiin. Waxaan leeyahayna aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin inaad soo akrideen. In wax badanoo runtii ka mida aada loo dhugto, sida aan meelo badan ku xusay oo ay cilmi baadhis u baahan yihiin oo aan lagu kaaftoomi karin aragtida kooban ama soo jeedinta iyo odoroska kooban, waan ku xusay oo waxaan isku dayay in meesha aan u arko in hoos loogu dego in cilmi baadhis laga sameeyo. Way dhacaysaa. Waxaan idiin leeyahay baadha. Wax badan oo aan gefay ama aan ka booday ama aan qaldana way iman doonaan insha Allahu tacaala. Waynu wada joognaa, akhristay u taallaa. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.